Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliska guud ee ciidanka maamulka Somaliland oo xabsiga u taxaabay taliyamaad Cambaashe iyo weliba taliyaal kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasi oo ku harsanaa hadhaadiga ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade, kadib dagaalo xoogan oo dhowrkii beriya lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo jab xoogan lagu gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba Mahad Cambaashe sabab ma u ahaa jabkii gaadhay ciidamada maamulka Somaliland saddexdii beriya lasoo dhaafay dagaaladii xooganaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Warkeenna ayaan ku eegi doonaa. Yaa ka dambeeyey kacdoonka ka curtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland? Maxayse tahay qorshaha isirsifaynta ee ka bilowday maamulka Somaliland guud ahaanba, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka beelaha degan gobolada ACC? Dhinaca kale, xagee buu ku dambeeyey ballanqaadkii Garaad Jaamac ee ku aadanaa dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland ee weli ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade? Gurmadkii ugu xooganaa oo marka la soo gaadhay magaalada Laascaanood ee dhaqdhaqaaq xoogan oo laga dareemayo duleedka magaalada, xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu ballan uu horey u qaaday uu ku sheegay in uu soo afjari doono dagaalka ka hor 24-ta bisha, xilligaas oo ay dhici doonto doorashada maamulka Puntland. Sidoo kaleetana ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Puntland lasoo dhoobay duleedka magaalada Laascaanood, sifa ay gebi ahaanba qayb uga noqdaan hanaanka gebi ahaanba lagu sifaynayo deegaanada gobolada ACC oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada xoogan, goobaha laysku horfadhiyo iyo dagaaladii ugu dambeeyey. Faahfaahimo dheeraad oo kasoo baxayso ayaanu warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay, si sheergare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay taliska guud ee ciidanka maamulka Somaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabay taliyaal uu ka mid yahay taliye Mahad Cambaashe, oo markaasi ka mid ahaa taliyaasha ugu saameynta badan islamarkaana qaybta ka noqday xasuuqa iyo weliba tacadiyada ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cambaashe oo dhowr mar oo hore ka badbaaday iskudayo dil iyo weliba qorshayaal markaasi lagu khaarijin rabay ayaa haatan u gacan galay saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay maanta kala baxeen saldhigga weyn ee Goojacade islamarkaana usii qaadeen magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi la sheegay in lagu weydiin doono su-aale ay ka mid yihiin waxaa sababay dagaalkii saddexdii maalin ee ugu dambeysay lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo lagu waayey saraakiil fara badan, sidoo kaleetana ciidamo fara badan oo ka tirsanaa guutada uu asaga sida tooska uu xukumo ay isku soo dhiibeen ciidamada dadka deegaanka. Qorshahaas iyo weliba sidoo kaleeto su-aalo kale oo iyagana la xidhiidha sababta kaliftay in ciidamada dadka deegaanku maalin walba ay helaan xogta iyo weliba sidoo kale macluumaadka ku aadan ciidamada maamulka Somaliland, goobaha ay weerarka ka qaadayaan iyo weliba sidoo kaleeto goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland ee sida maalinlaha uu gacangelayo ciidamada dadka deegaanka. Mahad Cambaashe oo dhowr mar oo hore lagu soo eedeeyey inuu qayb ka ahaa saraakiishii fududaysay in ciidamada dadka deegaanku ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascanood, sidoo kaleetana ciidamada deegaanku ay u gacan gasho saldhiggii Guulwade oo ku yaalay bartamaha magaalada Laascanood, halkaasi oo ciidamada dadka deegaanku ay ka dhaxleen guul aada u ballaadhan oo la xidhiidha dhanka hubka iyo weliba gaadiidka dagaalka, ayaa haddanana waxaa la weydiinayaa su-aalo waaweyn oo la xidhiidha sababta markaasi kalifaysa inay ciidamada deegaanku ay helaan xogta ciidamada maamulka Somaliland, goobaha weerarada laga soo qaadayo iyo weliba goobaha markaasi saadka uu kasoo gelayo, wadooyinka ay inta badan weerarada ay rabaan inay kasoo qaadaan bartilmaameedka iyo goobaha ay yaalaan hubka madaafiicda noocyadiisa kala duwan ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan Mahad Cambaashe waxaa kasoo goostay saraakiil fara badan iyo weliba ciidamo fara badan saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada dadka deegaanka, waxayna kashifeen xog aada u ballaadhan iyo macluumaadka la xidhiidha in uu Mahad Cambaashe ka badbaaday dhowr iskuday oo hore oo markaasi lagu khaarijin rabay, kaasi oo geysan rabeen saraakiil aada ugu dhadhow madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidamada maamulkaasi Nuux Taani. Iyadoo maanta taliska guud u magacaabay taliyihii bedeli lahaa Mahad Cambaashe oo haatan la sheegay in lagu maxkamadayn doono Magaalada Hargeysa, halkaasina loo dhaadhiciyey. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii ay soo baxday wararka la xidhiidha inuu Mahad Cambaashe ku geeriyoodo mid ka mid ah dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, balse arrintaasi ay noqotay markii dambe been, iyadoo la sheegayo inuu ahaa dhaawac markaasi aada u fudud oo kasoo gaadhay dagaal markaasi ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin tani ayaa u muuqato inay gebi ahaanba tahay midii ugu dambeysay ee Mahad Cambaashe sheegitaankiisa, iyo weliba sidoo kaleeto in arrinta loo sii qaaday ay tahay shirqool markaasi la rabo inay gebi ahaanba lagu khaarijiyo. Dhowr maroo hore ayay ka badbaadeen saraakiil uu ka mid yahay Indhayare iyo weliba sidoo kale saraakiil fara badan oo haatan soo aaday dhanka ciidamada ACC amaba haatan hogaaminayso, kuwaasi oo loo qorsheeyey in la khaarijiyo, laakiin ugu dambeyn ayagu ay ka badbaadeen, islamarkaana ay garteen masiirkooda iyo weliba maslaxadooda meesha ay ku jirto ah inay dadkooda garab istaagaan. Mahad Cambaashe oo dhowr maroo hore laga kari waayey inuu gebi ahaanba isku soo dhiibo ciidamada deegaanka ayaa haatan wajahaya xaalad aad u adag, iyadoo weliba ciidamada ama markaasi taliska guud ee ciidanka maamulka Somaliland ay maanta kala baxeen saldhigga weyn ee Goojacade. Qaar ka mid a ehladiisa ayaana sheegay inay gebi ahaanba aada ugu welwelsan yihiin badqabka iyo weliba sidoo kale goobta uu ku sugan yahay Mahad Cambaashe oo haatan aan gebi ahaanba war iyo wacaal laga hayn. Waxayna u badan tahay in gebi ahaanba la maxkamadayn doono ama ugu yaraan markaasi tiirka lasoo istaajin doono, maadaama uu galay khayaano qaran, waa sida ay markaasi ku andacoonayaan qaar ka mid a saraakiisha aadka ugu dhadhow madaxweynaha maamulka Somaliland. Haddaba yaa bedelay? Waase kuma shakhsiga markaasi lagu bedelay booskii Mahad Cambaashe uu joogay saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland? Waxaa lagu bedelay sargaal markaasi lagu magacaabo Fanax, islamarkaana kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, waxaana la sheegay inay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana laga soo diray taliska guud ee ciidanka maamulkaasi Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegay ninkan in la siiyey dardaaran culus, kaasi oo la xidhiidha inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigo magaalada Laascaanood ka hor intaan la gaadhin 18-ka bishan May. Arrintaasi oo gebi ahaanba u suurtageli weyday saraakiil fara badan oo ay ka mid yihiin Nuux Taani iyo weliba sidoo kale saraakiisha haatan hogaaminayso ciidamada hadhaadiga ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Si kastaba, qorshayaashan lagu bedelayo taliyaasha ama markaasi lagu afduubanayo ayaa u muuqdo mid markaasi ee jab u horseedi kara ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu markaasi ku adkeysanayay inay kusii sugnaadaan saldhigga weyn ee Goojacade. Dhinaca kaleeto, waxaa iyana isa soo taraya kacdoonkan xoogan ee ka curtay magaalada Cerigaabo oo iyadna noqotay furin labaad oo la mid ah midda magaalada Laascaanood, halkaasi oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ama markaasi dadka deegaanka hub ka qaatay iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Iska horimaad xalay ka dhacay halkaasi waxaa lagu dilay laba dhalinyaro ah oo markaasi aada loogu yaqaanay geyiga iyo weliba guud ahaan magaalada Ceerigaabo, waxayna ku suntanaayeen laba dhalinyaro oo markaasi horkacayay hanaanka kacdoonka ka dhanka maamulka Somaliland. Si badheer ah ayay ciidamadu rasaas markaasi ula beegsadeen bartamaha magaalada, waxaana arrintaasi ay sababtay inay shacabku hubka qaataan, islamarkaana isku hor fadhiistaan wadooyinka iyo weliba sidoo kale guud ahaanba goobaha markaasi inta badan ay ciidamadu maritaanka ka dhigtaan ama saldhigyada u ahayd. Dadka deegaanka ayaa haatan waxay si toosa ugu xardheen wadooyinka iyo weliba guryahooda calanka buluuga, iyagoo arrintaasina ku xumaynaya maamulka Somaliland. Hadallo lidku ah maamulka ayaa laga jeedinayaa goob kasta iyo weliba markaasi meel kasta oo dadku ay iskaga hor imaadaan, iyadoo weliba maamulka intooda badan ay iskaga baxeen magaalada, sidoo kaletana ciidamadooda ay duurka uga baxeen. Waana arrintii ay ku bilaabatay magaalada Laascanood mid la mid ah, iyadoo magaalada Ceerigaabo marar badan oo hore ay isimada dhaqanka iyo weliba qaar ka mid a saraakiishu ay halkaasi kaga dhawaaqeen inay noqon doonto furinta labaad ee dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland. Haddaba yaa ka dambeeya qorshahan markaasi ee lagu curinayo kacdoonka ka dhanka maamulka Somaliland ama markaasi furinta labaad ee halkaasi laga abaabulayo? Yaa kuma yaa waaye markaasi shakhsiga sida weyn ugu lug leh gebi ahaanba in halkaasi ay ka furanto furin labaad oo dagaal? Dabcan waxaa halkaasi qayb ka ah saraakiisha sida tooska u horkacayo in halkaasi dagaalku ka curto Generaal Indha Yare oo markaasi ka mid ahaa saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, bilowgii dagaalka magaalada Laascaanoodna iyagu kasoo goostay ciidanka maamulkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto iyagana qayb ka ah saraakiisha halkaasi ololaha ka dhanka maamulka Somaliland ka wada Cabdimadoobe oo asagoo ah taliyaha guud ee ciidamada maamulka Khaatumo State, islamarkaana ah abaanduulaha iyo weliba iskudubaridaha ciidamada markaasi howlgalka ee lagu baacsanayo maamulka Somaliland kaga jira guud ahaanba magaalada Laascanood iyo weliba magaalada Buuhoodle.
Dhowr maroo hore ayuu Cabdimadoobe halkaasi ku tegey safaro dhuumaala, kuwaasi oo uu kula kulmay qaar ka mid a isimada, garaadyada iyo weliba waxgaradka, dhallinyarada iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, sife ay gebi ahaanba halkaasi uga abuuraan kacdoon ka dhana maamulka Somaliland. Si kastaba, waxaa iyana markaasi nidaam isiirsifayna ay ka bilowbatay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo laga masaafurinayo laguna dhibaateynayo dadka u dhashay gobolada ACC. Magaalooyinka Burco iyo weliba sidoo kale Berbera waxaa ka socda tacadiyo markaasi ay geysanayaan dad markaasi ay ku weyntahay sifada Somalilandisinka, oo markaasi ah sifo markaasi kansara, islamarkaana kasoo horjeedo midnimada iyo weliba sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa halkaasi ku baacsanaya dad markaasi iyagu aan qayb ka ahayn dagaalada iyo weliba duulaanada markaasi la iskaga soo horjeedo ee lagu dagaalamayo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Si kastaba, umuurtaasi waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee warkana ayaad ku maqli doontaan. Ee dhinaca kaleeto, waxaa iyana markaasi gawaabsi galay ama gaab uu ku yimaaday ballanqaadkii dhowaan uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac ee ku aadanaa in saldhigga Gooja Cade aysan kusii jiraynin ciidamada maamulka Somaliland 7 beri wax ka yar ama markaasi wax ka badan. Ilaa iyo xilligan ciidamada maamulka Somaliland weli waxay ku sugan yihiin saldhiggaasi, iyadoo weliba ay haatan soo wajahday xaalad adag. Haddana ilaa iyo xilligan maxaa suurtageliyay inay ciidamadu halkaasi baaqi kusii ahaadaan, iyadoo weliba maalintii ciidii aan ogeyn in garaadada iyo isimadu ay ku dhawaaqeen in ciidamadu halkaasi inay sii joogaan ay xaaraan tahay, sidoo kaleetana 7 beri gudahood ugu soo afjari doono ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade? Qaar ka mid a guddiga 33da iyo weliba sidoo kaleeto isimada ayaa iyagu isku afgaran waayey inay ciidamadoodu duulaan qaadaan iyo weliba sidoo kaleeto inay sugaan weerarada sida maalinlaha ay usoo qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa magaalada soo gaadhaya gurmad ballaaran oo ka imaanaya dhanka maamulka Puntland, kaasi oo daba jooga ballanqaadkii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadanaa inuu gebi ahaanba qayb ka noqon doono hanaanka lagu xoreynayo magaalada Laascaanood, asagoo halkaasi ballanqaad yaable ugu sameeyey dadka shacabka iyo weliba taageerayaasha ciidamada markaasi ACC ee ku sugan saldhigga ee aandhehe magaalada Laascaanood, halkaasina difaaca uga jiro. Ballanqaadka ayaa waxaa ka mid ahaa in Laascaanood iyo weliba magaalada Garowe aysan waxba kalahayn, islamarkaana ciidamada ilaalinaya Garowe iyo Boosaaso waxay u joogaan ay tahay arrin qalada. Waana ciidamadii ugu horreeyey oo markaasi maanta gaadha magaalada Laascaanood sifa ay qayb uga noqdaan dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaan Allah.